Iyadoo uu maanta si rasmiya dalka uga iba furmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraada iyo sideedaada, ayaa sidaasi si la mid ah waxaa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga uu saaka si rasmiya uga furmay imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaana goobahaasi si rasmiya uga iba furay maayirka degmada Garadaga, Doctor Cabdulaahi Suleymaan Boobe, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee heer degmo, Cabdi Mire. Waxaana munaasabadihii lagu iba furayey imtixaanaadka dugsiyada afraada iyo sideedaada ee degmada Garadaga ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee heer degmo, guddoomiye Cabdi Mire, iyo maayirka degmada Garadaga, Doctor Cabdulaahi Suleymaan Boobe, maamulada dugsiyada sare iyo dhexe iyo weliba subarfaysarada imtixaanaadkani siday. Waxaanay halkaasi ardayda uga soo jeediyeen in Rabbi ku guuleeyo imtixaankani. Sidoo kale qaybo ka mid a ardayda u fadhiisanaysay imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa iyana halkaasi dareenkooda ka soo jeediyey.
Maanta waa maalin, sidaa uu sheegaya taliyuhu, maalin farxadeed weeye. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaa maanta ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa, iyadoo wakhtigii uu bilaabmayena ay naga xigto 10 daqiiqo. 8 oo buura ah ayuu ka bilaabmaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa mid. Midda kale, imtixaan marka la yidhaahdo, haddeer waa laydinka soo sheekeeyey. Imtixaan marka la yidhaahdo, qofku kolleyba waa yar baqaa. Marka baqdintu hadday kugu sii raagtona, mushkilad bay kugu keeni. Haddii aad isilowsiiso ama aad iska saartona, waxaa laga yaabaa inaanay saamayn kugu yeelan. Waxaanu kala dardaarmaynaa, marka lagu dhiibo warqadda, warqadda horta marka hore akhri, ku noqoo akhri, wixii aad garanayso ka jawaabo qor. Markiiba haddaad istaahdo tolkaas muxuu qorayaa, aad xaggaa eegto, kalsoonida kaa lumaysa. Ciidanka ammaankuna dushuu idinka joogaa. Dhaqdhaqaaqna lama ogola, kickicid lama ogola, mobil lama ogola, waraaqo kale iyo buwaag lama ogola. Qof walowba maskaxdaada wixii intaa lagugu soo shubayey 40 sane haddii halkan aad dhiganayso wey wax lagu weydiinaya. Dee 40 sano ninkii dadaalayena waa la arkayaa, ninkii marka uu guriga tago buwaagta tuurayey ee guriga ku tuurayey suuqa gelayeyna wuu soo baxay.
Waxaan aad iyo aad saaka ugu faraxsanahay inaynu nahay u diyaargarowno imtixaankii form fourada ee sannadkan maadaama aynu ku soo jirray hayaan dheer muddo badan oo aynu u soo diyaargaroobaynay. Waxaan idin rajaynayaa waxaa weeye kalsooni ardayda inaa waxa weeye ku shaqaystaan, wakhtiga ilaashataan, break timeka wakhtiga ilaalisaan, deganaanshaha ilaalisaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo dhiirigelin dhammaan ardayda u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedkan imtixaanka shahaadiga ee maanta noo bilaabmaya. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ugu mahadnaqayaa inuu maanta na soo gaadhsiiyey. Waxaan maxay talay ardayda aan la wadaagayaa inay mataqaanaa si qurux badan imtixaanka u galaan. Waxaana u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu rajaynayaa guul taariikhiya inay gaadhaan dhammaan ardayda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag.
Sidaa aan horeba soo sheegay, roll numberku waa muhiim, isdejintaasna waa muhiim. Annaga intaasaa noogu daran. Annagu waxaan jecel lahay wixii aan sidnay inaad si fiican uga shaqaysaan. Ninna ma jeclo wixii uu siday ama shaqadii uu waday inay khasaaro, ma jecla. Ardayda reer Gar Adag inay sanadkan fiicnaadaan oo ay noqdaan gobolka kuwa ugu fiican aad baan u rajaynaynaa, waayo waxaan aragnaa in badan baan imtixaan qaadi jiray, wejiyadiinnu sidaad u diyaartihiin saaka ayaan aragnaa.
Arday fara badan oo saaka ah ardaydii ugu badnayd ee gasha form fourka degmada, uguna horreysay, markii ugu horreysay arday intan leeg ay u fadhiisato. Runtii waxaan ardayda sidaa lagula dardaarmay ee dardaarankii hore iga horreeyeyba ay kula dardaarmeen, mar walba waxaa loo baahan yahay isdejin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kalsooni inaad muujiso si aanad khalkhal iyo degdeg iyo runtii wax badan oo hadhow marka aad imtixaan ka baxdo aanad odhan xaashad baad ka timi. Qofku isagoo degan inuu imtixaanka marka hore akhriyo dhammaantii, sidaa uu supervisorku inoo sheegay, waa tale aad u muhiima. Dhammaantii inuu imtixaanku qofku akhriyo oo uu dhammaantii eego inta waraaqooda uu ka kooban yahay oo aanu markiiba ku bilaabin. Ta kaleeta muhiimka waxa weeye in roll numberka aanu qofna ilaawin ee uu qof walba ugu horraysiiyo. Qof walba oo roll numberka ka tagaa oo qofkaas waa qof imtixaankiisii lumay. Ducaynaynaa annagu saaka halkan ducun baanu taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu inagu ducaynana. Waxaan leenahay Ilaahay inii fududeeyo imtixaanka.
Sidaa quruxda badan ee runtii aad diyaar ugu diyaarsantihiinna, waxaanu leenahay ula shaqeeya supervisorka iyo cid kasta oo halkan howlwadeennada ah, oo ugu horeeyo maamulaha iyo guddoomiyaha waxbarashada degmadu, oo ugu horeeyo laamaha nabadgelyada, oo ugu horeeyo taliyihii nala joogo. Cid walba inaad ula shaqaysaan si hufan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn inta imtixaanku inoo socdo. Waxaanu rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu dhammaado. Waxaan idin rajaynayaa guul ardayda reer Garadag. Waxaan u rajaynayaa dhammaantooda saaka oo fadhiisanaysa. Ardayda reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood saaka imtixaanka.